Agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga Professor Sonkor Geyre oo ka mid ahaa guddigii ay dowladdu u xil saartay nabadeynta magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka warbixiyey dib u heshiisiin uu u tegay magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in colaadaha kusoo laablaabtay magaalada Gaalkacyo ay dhibaato u keentay dadka degan halkaasi, waxauna sheegay inay inta badan kusoo guuleysteen nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka ku nool Gaalkacyo ay nabadii qaateen.
Waxaan odhan karnaa waxay soo gaartay meel aan odhan karo inayna dib Gaalkacyo ugu noqon doonin isbaarooyinkii xiraa iyo colaaddii iyo xabaddii iyo dilkii aan macnodarrada ahay oo soo socday sanooyin fara badan magaalada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo way ku nagaaday colaadda. Soomaaliya waxay meesha colaaddu ka bilaabatay, malahana meesha ugu dambayso hadda dagaal qabiil uu ka jiro, waana dabeecadda deegaankaas. Waxaan ku guulaysanno odhan karnaa ma hadda maanta waa maraynaa in magaalada Gaalkacyo dhammaan iyo degmada Gaalkacyo iyo agaaraheeda uusan nabaddii la qaatay labada dhanba, uu hogaaminayo nabaddii guddi isu dhafa uu hogaaminayo Islaam Bashiir, Islaan Cabdulle, Islaam Faarax iyo ismadii gobolka oo idil oo labada dhanba ah. Guddi isku dhafay uu jiro, ciidan military ah oo isku dhafa uu aan ka unkanay uu ka shaqaynayo, ciidan isku dhaf oo biliisi ah oo wasaaradda arrimaha gudaha uu ka shaqaynayo. Labadaa ciidan iyo degaankii iyo labadii maamul oo degmo iyo isimadii guddigaas inay hadda si joogto ah ay u shaqaynayaan. Gogoshu ay taallo iyo xaalad kastoo ay taallo guriga xarunta Islaam Bashiir, Islaam Cabdille. Waxaa la odhan karaa way ka gudubtay dhacdooyinkii caadada u ahaa ee magaaladan ka soo dhici jiray. Mathal aan idinka siiyo, Gaalkacyo hadda ka hor waxaa dhacday oo dhici jirtay in inta laisku duulo, geel la qaado, rag la laayo. Gogasha dambe oo loo fadhiisto laga hadli jiray geelii oo laga hadli jiray raggii, sababtoo raggu wuxuu gelayaa liiskii hore ee dhimashadii labada beelood u kala dhaxaysay. Marka raggu waxay noo dambeeya geelii soo celiya, yani dadkiibaa ka qiimo liitay geelii. Waxay gaartay Gaalkacyo oo ay maraysay marxalad ah in inta laisku duulo, geel la qaado, reerkii geela laga qaaday inta duulaan oo ay wax waayaan geel ay qaadaan, guri inay inta u dhacaan laba ilmo ah oo caananuug ah, midna sanad jiro, midna sanad ka yaryahay, ay soo dembiil ku soo qaataan oo gogoshii marka laga wada hadlaya laisugu yimaado, geeli soo celiya, idinkuna carruurtii soo celiya. Halkaasay maraysaa. Maanta waxay maraysaa magaalada Gaalkacyo haddii qof, wayna dhacday degmada inta qof lagu dilay degmada Gaalkacyo inta isku aamini waayey inuu inta ka fakado uu degmooyin kale u fakado. Yani karaam meel walba waa ka dhici karaa, laakiin ma ahan meel inta karaami dhaco aan waxba laga soo qaadayn oo aan la odhanayn liiskii hore ha lagu daro. Halkaasi magaaladu hadda maraysa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.